Okay, caloosheyda barar darteed ayay dilaaci rabtaa, cid wax ii qabanaysana ma lahan, habeenkii hurdo ma seexdo. Qoraalkan waxaa u malaynayaa waxaa soo qortay Xayaat. Waxaa intaa sii dheer oo laleeyahay in ay sheegtay gabadhaasi in loo sheegay 12 maalmood ka bacdi inay dhimanayso. Xog noocaas ayaa soo gaartay ama waxaa arkay qoraal noocaas ka turjumayo oo baraha bulshada si weyn loo wareejinayo. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed sida weyn loo garanayo social media. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xayaat, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xayaat sanadka ugu dambeeyey xanuun ayay la irdarneed oo waxay ahayd gabar islamarkaana xanuunsan. Dadka Soomaaliyeed gabadhaas waa ay garab istaageen oo waa la caawiyey, laakiinse caawinaad ku filan ma aysan helin. Mar waxaa jirtay ay dhahday waxaan rabaa Soomaaliya in la caawiyo, aala TikToka laga caawiyey, isbitaal dalka dibaddiisa ah ayaa la aadiyey, saas haddana ay tahay isbitaaladii la aadiyey waxbaa looga soo qaban waayey, dib ayaa mar kale Soomaaliya lagu soo celiyey. Waxay codsatay gabadhan, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah, in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan, weliba siyaasiyiinta inay caawiyaan. Weliba waxay baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed baa ahay, muwaadinad baa ahay, in la i badbaado ayaa u baahanahay. Gabadhan waqtigii muuqaalkaas soo duubtay waxaa u tegey nin la yidhaahda Bilaal Bulshaawi oo muuqaal iskaga soo duubay, isagoo iskaga dhigiyo in micnaha madaxweynaha uu ka socdo. Gabadhii waxba lagama hoos qaadin. Hadda marka waxay leedahay war anigu waxaa la ii sheegay inaan dhiman rabo. Horta Xayaaday, haddii aad muuqaalkii daawanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad ku weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Qofka maanta xanuunsan baa garan karo muhiimadda islamarkaana caafimaadka leeyahay ama waxyaalaha hadiyadda ah Rabbi subxaana wa tacaala uu qeybay, waxyaalaha ugu wanaagsan inuu caafimaadka yahay ka mid yahay. Waxaa garanaya qof maanta xanuunsan. Qof kastoo maanta xanuunsan oo Soomaaliyeed ama Islaam ah waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaa baan kasoo gudbo, Xayada waxaan kuu sheegayaa qofka muslimka ah wuu xanuunsadaa, sakaraad kuu maraa, Ilaah ku dhadhamo, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad ku samarto xanuunkaas, ku samar, waa lagu garab istaagi doonaa, waa lagu caawin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala la kaasho. Haddii maanta lacag kasta lagu aruuriyo, hor taadaa ka dhimanaysaa. Maalintay taada imaato ayaa dhimanaysaa, maalin kuma darsanaysid. Taa horta ogsoonow. Qofka maanta oxygen ku xiran yahay waxaa weeyaan nafta ka soo baxda lugaha iyo adigu maanta nafta u simantihiin, waxaa weeyaan meel isu jirana lama garanayo. Waxaa la rabaa marka welwelka tirada badan iyo waxyaalaha qaar iyo fikrada qaar inaad iska ilaalisa ay aada u qurux badan. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo gabadhan maanta marxaladda noocaas ku sugan dulmayo. Waxay ogtihiin accountadii halka milyan marayay TikTok ay lahayd in laga qaatay. Bal maanta haddii Xayaat Ilaah ma dilay teeda intay imaatay ay geeriyooto, dulmigaa ku samaysan yahan iga cafinayo. Weliba Bilaal Bulshaawi ninkii la yihahdaa la hadlaya, wiilkaa buurin ee Bilaal la yihahdaa la hadlaya. Wiilkaas ma garan kari xiriirka dowladda la leeyahay, ma garan kari, laakiin wax kastoo dhaco ama haddii dowladda la dhaleeceeyo oo baraha bulshada lagu dhaleeceeyo, inuu baxo buu gurigii tegayaa. Qofkii dhibaatada sheeganayay ee lahaa waa la dulmiyey ayuu muuqaal iskaga soo duubayaa. Tusaale, wiilal waxaa jirtay mataano ah Oo waxaa weeyaan Bilaal xitaa iyagu aan dhahaba isku reer bay ahaayeen, Ibraahim iyo UK wiilka dhihi jiray. Wiilashaas iyaga iyo reerkoodaba rikaata lagu haystay. Aabbahood baa rikaata lagu haystay, hooyadood baa rikaata lagu haystay, iyagaa rikaata lagu haystay. Mid baa soo baxsaday, wuxuu ka sheekeynay dhibaatadii iyo dulinka loo geystay, isagoo kitaab Qur-aan ku dhaartay. Bilaal intuu baxay buu wuxuu u tegey wiilashii wiil ka mid ah oo dulmano ah oo la haysto oo laleeyahay sidaa dheh oo qori la daba taagan inta u tegay uu muuqaal iska soo duub, uu leeyahay been baa la sheegayaa, barandhagaanaa la wadaa. Maalmin ka bacdi maxaa dhacday? In xitaa dowladdii ay ka hadasho, kiiska dowladdii ay ogaatay. Gabadhan Xayaat ah baa hadasho, waxay tiri madaxweynaha inuu caawiyo u baahanahay. War madaxweynaha gabadh inuu caawiyo xaq baa ka saaran, dadku madax u yahay ayay ka mid tahay. Madaxweynaha markuu kitaab Qur-aan lagu dhaarinayo, waxyaala lagu dhaariyo waxaa ka mid ahaa dalka iyo difaac dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacayo. Gabadhan dadkii u dhaartay bay ka mid tahay. Taa horta in la ogsoonaa wax qasab ah. Annaga maanta haysan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed dowlad wanaagsan, laakiin dowladaha qaar dadkooda waa ay ka taxadaraan oo waa ilaaliyaan oo si gaar ay ilaalo ugu sameeyaan. Laakiin dee annagii baaba dhibaata nagu dhacdo oo musiibo nagu dhacday oo dhanka madaxdeena musiibo ku dhacday. Wallahi na been idiin sheegayn. Siyaasiyiinteena markay imaadaan waddamada deriskan la ah inay outing aadoo meelaha aadaan, ya iyagoo micnaha banaanka canjeero ku dooniyo iska damaashaadayo oo badaha waddan la dhistay oo dadkooda ay dhisteen, ayagoo markabyo saaran, duumo saaran oo xeebaha iskaga damaashaaday, muuqaal iskaga soo duubaan. Waa waddan dadkii lahaa inay hagaajisteen. Lacagta dana hadduu waddan ku dhisan lahaa, maxaa waddanku ka baqi lahaa? Hadduu waddanka ku dhisto, lacagta uu qaadanayo iyo canshuurta waddanka laga sii wado ee siyaasiyiintana qaar ka mid ay qaadanayaan, xitaa haba qaataan, haddii waddan ku dhisan lahaayeen oo waddankan dib ugu celin lahaayeen oo guryo iyo ku dhisan lahaayeen oo hantideeda gashan lahaayeen, investment waddan gashan lahaayeen, way ficnaan lahayd. Waddanka uma quro. War ninkan maanta anigu siyaasiga inoo ah, waddanka xitaa inuu investment gashado asa uma quuro. Wadamada derisku micnaha iyo gashanaya. Xasan baa sidaa ah, Farmaajaa sidaa ah, kan imaan doona sidaa ah. Waa habaar iyo musiibo islamarkaana dadka ummadda Soomaalida haysta weeyaan. Qofka horta wuxuu wax ka nixi karaa siyaasiga oo dadkiisa u nixi karaa oo dhulkiisa u nixi karaa marka hantidiisa ee waddanka ay taal, ilmihiisa waddanka joogin, hanti waddanka yaal, muxuu u naxayaa marka? Waxaa u naxaya waxaa leeyahay siyaasiyiin wadda hebel buu xirtay, risaas baa micnaha ilaalihii madaxweyne hebel baa risaas furan. So waxyaalahaas waa wax qiyaali ah oo aan wanaagsanayn, waana musiibo runtii aada weyn. Ilaah naga badbaadiyo. Saaxiibayaal, muuqaalka aad bay dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkan kulmayno, anigoo Masaaye ah waxaan idinka tegaystaa iyo amaan Allah.